Ismaaciil, BSF hadda yaa u taliya? Yay hoos tagaan? Yay tahay inay ka amar qaataan? Waxaan ognahay arrintii Boosaaso markii la dhameynayey, madaxweynuhu wuxuu soo saaray inuu hay-adaha sirdoonka ee ciidanka Puntland uu kala qaybaqaybiyey, BSF na uu magacii ka bedelay oo BCSF loo bixiyey. Ilaa hadda iyagu magacoodii baa ugu qoran, koodii bayna ku shaqeeyaan.
Waxaasoo dhan waa carwasaad weeye, waa wishy washy waxa la yidhaahdo, samee oo haddana dhaq weeye. Madaxweynuhu heshiis baan galay buu yidhaha, heshiiskii ma soo bandhigin. Malaha jees hoosuu heshiis la galay ciidankiina, yacni dhibaato markaa haysay oo uu rabay doorasho inuu Xamar u aado awgeed ayuu ka degdegay. Wax macno leh oo heshiisa uu gaaray ma jiro, xalla lama gaarin weli. Ciidamadii joogay Boosaaso BSF weli lagama gaarin. Arrintii sidii bay u taagan tahay, madaxweynuhuna ma xallin. Waxaa kaloo jira odayaal isma sheeganaya oo iyaguna dabka hurinaya oo meeshay xal ka raadin lahaayeen nabdoonnimo iyagu sii hurinaya, oo aad moodeed ciidanku BSF inuu iyaga ka amar qaato oo dowladdaba uusan ka amar qaadan. Taasaa dhibaato ah.